Waxaa siyaasadeeyey niman, ma dhihi karo culummada, sababto ma arkin culummo hogaaminaysay, laakiin niman ka mid ah dowladda oo weli siiba xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa ayaa mashruucan keenay, oo culummo qaar gaar ah oo culummo waaweyn oo ajilo ah ila joogay, aniga ila fadhiyey ayaa meesha loo keenay, oo ah mashruucan argagixisada in la marsiiyaa la rabaa, inaad barakeysaanaa la rabaa, macnaa inaad taageertaanaa la rabaa, iyadoo kooban. Marka waa la siyaasiyey, soo ma jeed? Waxaa lasoo dhexgeliyey inay culummada in la marsiiyo waxaan culummadaa ogola ahayd sida dadka Soomaalida lagaga gado. Mana ku jirin shirka asal ahaan, ma shir gooni aha loo fadhiistay. Culummada oo golaha culummada oo Sheekh Bashiir uu ka mid yahay ayaa waxaa la sheegaa mararka qaarkooda iyo Sheekh Somo iyo in lala tashto Sheekh Cali Wajiiz iyo, laakiin shir miro dhal aan ahayn qabanqaabashadiisa waa lacag qarash baxayo oo baahida qarashkaas waxaa laga yaabaa shacabka inay u baahan yihiin.
Marka waxaa qabtaa in laiska daayo shirkan haddiisanba dhaqangal uusan noqonin go'aamada ka soo baxaa.
Laakiin waxaan qabaa in la muraajaceeyo shirkan oo loo madax banaaneeyo culummado, culummo lagu kalsoon yahay oo maaragtay iyaga dhexdooda isku kalsoon yihiin oo dibad iyo gudaha ah.
Waxaa dhowaan Muqdisho ka dhici doono shirweynaha culumudiinka Soomaaliyeed oo wasaaradda awqaafta ay soo agaasinto. Bal adigu dhankaaga ma ka qayb galaysaa oo ma ka mid tahay culimmada lagu casuumay?
Iyadoo kooban, shirkaasi kama warhayo.
Waxaan ognahay, sheikh, inaad ka qayb gashay shirweynihii koowaad ee culumudiinka Soomaaliyeed. Bayaan baa soo baxay. Bal bayaankii soo baxay oo ay qayb ka ahayd in la dhiso golaha culimada Soomaaliyeed ma dhaqan galay mise weli wax baa dhiman?
Okay, waa kuu soo koobayaa. Saddex shir aan ka qayb galay. Shirna waa dowladdii oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa Saacid, Madaxweyne Xasan ayaan rajeynaya inuu madaxweyne ka ahaa markaasi. Waa ka qayb galay. Shir kalaa jiray, shirweyne waagii maaragtay Madaxweyne Farmaajo, iyadana waa laygu marti qaaday, waa ka qayb galay. Weli guddiyadii wax ka soo saarayay bayaanaadkan ku jiray. Waxaa kaloo aan ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey, iyadana oo ahaa 2 sano ka hor. Shirkaasna waa ka qayb galay. Wixii laga soo saaray oo go'aamoo dhan ma arkin wax laga fuliyey, xaqiiqdan rabaa. Marka dowlad gaar aan u sheegayo ma lahan. Inta saddexdoodaba waxay soo saareen shir go'aamo waxaa la soo saaray oo aad u waaweyn. Saddexaa ugu waaweyneed go'aamada. Kow, waxaa maaragtay ka mid ah in la sameeyo gole hadda aad ka dhawaajisay oo ah golaha islaamka, maaragtay majlis alislaami oo weyn oo culummada kulmiya, oo waxyaalaha tafaraaruqa culummada u dhexeeya oo dhan in la xaliyo, kadibna golo aan lahaano, golahaasna uu lahaado lajna oo fatwo soo saaraysa, fatwadaasna fatwo midaysan ay tahay. Hadda fatwo midaysan ma jirto. Anaa fatwo soo saaro, sheekh kaloo Kenya jooga fatwo soo saaro, ku kaloo London jooga fatwo soo saaro. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood fatwooyinkaas inay iska hor yimaadaan. Waa suurtagal fatwooyinka qaarkood in la mideeyo, kuwa qaarkoodna in la mideeyo suurtagal ma aha, sababta ah fatwada waxaa la fiiriyaa meesha la joogo iyo waktiga la joogo iyo dadka lala hadlaayo iyo xaaladda lagu jiro. Mararka qaarkood waa kala duwanaan karaan, laakiin fatwooyin qaarkood la mideyn karaa jiro. Golahan oo majlis alaclaa la yiraahdaa, golaha sare ee islaamka, culummada oo fuqahada ah oo aniga aan ka mid ahay intooda badan guddi khaas ah in loo sameeyay ahayd, oo guddigaas khaaska ah mashaakilaadka fiqiga ah ee jira ka hadla ee xaliya, laakiin ma dhicin. Waxaa kaloo aan ahayd heshiis kalaa jiray oo ah in golahaasi intaan la soo saarin inuu jiro guddi dibadda, culummada dibadda iyo gudaha oo wada shaqaynayo, guddigaasi in la tafciiliyo, dowladdana ay garab u noqoto. Iyadana taana ma shaqaynin. Marka waxaan rajaynayaa shirkan soo socdo inaan ka qayb galo. Shardi ma ahan, laakiin hadduu dhaco waxaan rajaynayaa wixii la fulin waayey inay fiiriyaan, kadibna ay ka shaqeeyaan maxaa hor istaagay in la fuliyo, sideese loo fulin karaa, maadaama maslaxad guud ee Soomaaliya ay ku jirtay.
Wata marka, sheikh, marar kala duwanaa ka qayb gashay, sidaad sheegto, dowladihii dalka isaga kala dambeeyey shirarka culumudiinka qabanaya. Bal maxay tahay oo caqabad ah oo jira oo dabcan u fuli waayey qodobada lagu heshiiye, oo xitaa qaarkood aa sheegtay inay ahaayeen kuwo waaweyn oo loo baahnaa fulintiisaba? Maxaa hortaagnaa?
Waxaa hortaagnaa waa la siyaasadeeyey iyadoo kooban. Wax walba marka la siyaasadeeyo waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, waxba kama soo baxayaan.
Dana kalaa laga yaabaa in lagu ilaalinayo, Allahu aclam. Dowladoo dhan ma wada eedeynayo, laakiin dadka qaarkooda laga yaabaa. Tusaalaan ku siinayaa, shirkii ugu dambeeyey waxaa jirtay si gooni ah waxaa loogu hadlay in lasoo saaro sharci argagixiso oo baarlamaanka la gaarsiinayo, la marinayo, kadibna markaasi hay-ada qaarkood iyo dadka qaarkooda farta lagu fiiqi karo, sharciga uu qaban karo. Annagoo culimo ahna lasoo hordhigay, waa diidnay. Waxaan u diidnay, waxaan dhahnay arrintan arrin siyaasadeedsan, wax wadamo dibadda laga keenay oo shisheeye, suurtagal ma ahan in oo Soomaaliya inaan ku dhaqangelinno oo waxaan aan ka jirin. Taas maaragtay kow taas waa kusoo daraya sug. Marka waa la siyaasiyey, soo ma jeed? Waxaa lasoo dhexgeliyey inay culummada in la marsiiyo waxaan culummadaa ogola ahayd sida dadka Soomaalida lagaga gado. Mana ku jirin shirka asal ahaan, ma shir gooni aha loo fadhiistay. Markaas kadibna markaas aniga koley dadkii ka qaybgalayaan ka mid ahaa, meeshaan ku joojinay. Waa tusaale ahaan. Waxaa kaloo jiro oo maaragtay culummada waxaa la rabaa dowladdan iyo dowladihii horeba iyo tii imaan doontaba culummada maqaam gooni ah inay siiyaan. Diinta Islaamka marka la dhahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hala adeeco, rasuulkiisana subxaanahu watacaala sala Allahu alayh wasalam hala adeeco, wa ulil amri, culummada waxay ku fasiraan in ulul amrka la sheegaya ay tahay laba qaybood: culummada oo ah dadka diinta barayay iyo dowladda oo ah wixii dadka la baray kuwii fulinayay. Labadaasi inay si parallel u shaqeeyaan, saasaan codsanayna annaga. Ana dadka hormuudkan u ahaa, waxba si aan public ugu dhigo, iyo doctor la yidhahdo Doctor Maxamed Yuusuf oo kale iyo dad kale oo doctooro culummo ah oo fuqaha ah, waxaan dhehaynay dowladda iyo ha isbarbar socdaan. Macnaheed maa isku awoodda dowladda, awood dowladeeda leedahay, culummadana waxay leeyihiin awood cilmi. Marka laakiin iyagoo kala madax bannaan inay wada shaqeeyaan, taas ma suurtagelin. Taasna waxyaalaha oo waxay ka mid ahayd oo burburay aan shaqaynin iyadoo kooban.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in la siyaasadeeyey qodobo aan meesha ku jirana lagu soo daray. Yaa siyaasadeeyey? Ma madaxdii dowladda siyaasadeysay? Ma culimada qaarkooda siyaasadeeyey? Mise siyaasiyiin kale oo dana gaara lah? Bal haddaad noo sharaxday cidda siyaasadeysay, maadaama aad qayb ka ahayd.
Isagoo nacam, no, waa joogay. Waxaa siyaasadeeyey niman, ma dhihi karo culummada, sababto ma arkin culummo hogaaminaysay, laakiin niman ka mid ah dowladda oo weli siiba xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa ayaa mashruucan keenay, oo culummo qaar gaar ah oo culummo waaweyn oo ajilo ah ila joogay, aniga ila fadhiyey ayaa meesha loo keenay, oo ah mashruucan argagixisada in la marsiiyaa la rabaa, inaad barakeysaanaa la rabaa, macnaa inaad taageertaanaa la rabaa, iyadoo kooban si loo yidhahdo culummadana way taageersiin, baarlamaanka hala keeno. Ma shaqaynin. Waxaa kaloo jirtay oo shirgeysaad haddii la yidhaahdo oo dood ah oo socotay in la xoojiyo guddiga culummada ee isha ku haynayo qawaaniinta baarlamaanka soo saarayso hadday waafaqsan yihiin shareecada. Arrintaasna waa ka hadalnay. Marka guddigaas in madaxweynaha dikreeto ku soo saaro oo guddi rasmi uu ahaado ayaa fikrad saas golaa jirtay. Fikraddaasi dadkii wadaan ka mid ahaa aniga. Marka guddigaas waxay ilaalinayaan haddii baarlamaanka sharci uu soo saaro, sharcigay isha marinayaan, shareecada ma waafaqsan ama soo kasoo horjeedaa. Kii hadda kuwii hadda ayaamahan socday oo kale oo mathalan haddii 18 uu gaaro wiilka ma guursan karo iyo gabadha oo kale, sharci noocaas oo kale ah, iyadoo markaas cunuga 15 jir uu ku guursan karo diin ahaan. Marka oo reer galbeedka la waafajinayo, annagoo reer galbeedka iyo annaga meelo badan aan ku kala duwannahay. Marka diinteenna wixii ka hor imaanaya in la joojiyo. Guddi saasoo kale ahaa laga shaqaynayay, guddigaasna wuu laalan yahay ilaa hadda. Guddi rasmi ani ma arkin. Culummada oo golaha culummada oo Sheekh Bashiir uu ka mid yahay ayaa waxaa la sheegaa mararka qaarkooda iyo Sheekh Somo iyo in lala tashto Sheekh Cali Wajiiz iyo marka in lala tashto way fiicanta, laakiin guddi khaas inuu jiraan rabnaa anaga culummada masilayo, oo guddigaas inuu yahay guddi dhexdhexaad ah, dowladda aysan xitaa lacag siinin oo madax bannaan, si markaas wixii loo sheego, wixii loo hor keeno oo baarlamaanka oo intuu qaraar gaarin ka hor ay isha mariyaan, qaraarkaasuu rabaa baarlamaanka inuu gaaro, fiiriya, markaas ay dhahaan qaraarkan baarlamaanka, go'aankan baarlamaanka wuu qaaban karaa ama qaanuunkan baarlamaanka wuu soo saari karaa, diinta kama soo horjeedo. Laakiin ma dhicin taas. Marka waxyaalo badan waxaa jiro, shirka waa la yimaadaa, waa la hadlaa, si fiicanaa loo hadlaa, culummo fiican ahlu khayr ah oo badan ayaa timaada. Dowladdu way ku mahadsan tahay inay qaban qaabiso, laakiin shir miro dhal aan ahayn qaban qaabishadiisa waa lacag qarash baxayo oo baahida Qarashkaas waxaa laga yaabaa shacabka inay u baahan yihiin.
Marka waxaa qabtaa in ba laiska daayo shirkan haddiisanba dhaqangal uusan noqonin go'aamada ka soo baxaa?
Waxaan qabaa layska daayo kuma degdegayo, laakiin waxaan qabaa in la muraajaceeyo shirkan oo loo madax banaaneeyo culummado, culumo lagu kalsoon yahay oo maaragtay iyaga dhexdooda isku kalsoon yihiin oo dibad iyo gudaha ah, culummadaasoo shirka maareynayo, dowladdana ay la shaqaynayaan, laakiin dowladda inaan loo deynin keligeeda shirka inay maareyso. Taas ayaa waxay keenaysaa shirkan in loo qabto oo keliya shiraa la qabtay oo aysan noqon wax ummadda loogu faa'iideeyo.
Aada umahadsantaa, sheekh.
Adaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Sheekh Xasan Jaamici oo ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, sidoo kalena ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si aada inta badan kaga faalooda xaaladaha waddanka iyo sidoo kale tan dibadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.